قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي جعل القرآن دستورا لهذه الأمة، قائلا: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. قائلا: وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده، محمد صلى الله عليه وسلم، قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. إخواني في الله، أوصيكم بنفسي وإياكم بتقوى الله ولزوم طاعته. Waa mu'tamarkeennii 27aad ee ururada Scandinavia oo lagu qabtay sanadkan magaalada Gothenburg, Sweden, maalintiisii afaraad, muxaadaradii koowaad, ciwaankeeda uu yahay Fadlu lqur'aan wa tacliimah, fadliga qur-aanka uu leeyahay iyo barashadiisa. Muxaadarada waxaa noo soo jeedin doona insha Allah al-akh Asad Xaaji Cali oo ah macallimiinta ka howlgala Linköping, ahne macallin takhasus ku leh dadka aan qur-aanka ama qiraa'ada ama qoridda qur-aanka aanan oqoon sidii loo bari lahaa farta qoridda carabiga alfabetiga ama xuruuf hijaa'iga, kadibna xuruufta sidii la iskugu xiro, sidii loo hingaadiyo, sida mujawid ah iyadoo ah uu ugu dhawaaqo, si ilmahaas ay u noqdaan ilmo qur-aankii u akhriya sida uu kusoo degay. Marka maanta waxaan uga faa'iidaysanaynaa khibraddaas uu muddo 10 sano ah uu sheekha waday iyo wuxuu uu ka qabtay natiijo ah ayuu noo soo gudbinayaa, waana fursad aada thamiina u ah inaan ka faa'iidaysano. Marka waxaan leeyahay Asad, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh inagu kulmiyey guri guryihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Walaalayaal, meesha aan ku kulannay waa inaan dareennaa nicmada ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa loo tiiriyey. Wa ana almasaajida lilaah, waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tiiriyey. Dadka camira ee jooga Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa oga markhaati kacay iimaan. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri waaqaama alsalaata waaata alzakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markhaati oga noqday iimaan dadka masaajida Ilaahay camira sidan oo kale ku tukada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barya oo ku ducaysta, diinta Ilaahay ku faafiya, Qur'aanka dadka ku bara, kutubta dadka u akhriya, waxna ku bixiya, ee ma aragtay dhaqaale ku bixiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa camiradaasi iimaaniga ah iyo midda waxbixinta ah dadka markay isku darsadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markhaati uga noqday. Marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiye maanta inaan fariisanno, yacni rawda min riyaadi aljanna, beer jannaad inaan dhex fadhiisanno guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusayey, in aan noqonno dadkii soo kacay ee soo kalahay si ay u soo xaadiraan inaan noqonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ina soo hanuuniyey, ina waafajiyey khayrkaas. Waan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinnaa si uu inoogu siyaadiyo. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay lain shakartum la asiidannakum. Walaalayaal, markaan dadka la hadlaayo, muxaadaraad ka jeedinayo, ka sheekeynayo Qur'aanka iyo diinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay calaamado dadka ahlu iimaanka lagu garto iyo calaamado lagu garto qofkaan ahlu iimaanka ahayn. Ilaahay wuxuu ina leeyahay qofka markuu qof mu'min yahay miisaanka lagu garto markuu nooga sheekeynayo, inama almu'minuun, inamaa waa adaatu xasrin, iimaanka iyo mu'minnimada waxaa lagu koobay inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Qofka markii Ilaahay la xasuusiyo, Ilaahay looga sheekeeyo, macaanka iyo macaanida hadalka loo sheegayo dareema, cabsi qalbiga ka dareema, Ilaahay jeclaada, aayadaha Ilaahay markii lagu aqriyo iimaanka u siyaadaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaasi ayuu ku tilmaamay inay yihiin mu'miniin. Amaa qofka kale, dhinaca kale markaan fiirina miisaanka kale, waxaa arkaysaa waidaa dukira allahu waxdahu, Ilaahay markii la xasuusiyo, towxiidka la xasuusiyo, qofkaan ahlu iimaanka ahayn ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, qofkaan aakhira rumaysnayn, Ilaahay rumaysnayn, wuu kahana, wuu dhibsanaa in Ilaahay subxaana wa tacaala looga sheekeeyo. Marka biidni illaahi tacaala naxsabukum kadalik, sida wanaagsana u dhegaysanaysaan oo aad usoo camiraysaan oo aad usoo safarteen, haddaad magaalada degantihiin oga soo qayb gasheen, naxsabukum kadalik, sidaasaan idin malaynaynaa biidni illahi tacala. Fama danukum birabbi alcaalamiin, rabbigeena maxaa, yani rabbigiina maxaa ka milaysanaysaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kariim. Waan marka inaan Ilaahay barino oon ka rajayno biidni illaahi tacaala inuu inaga aqbalay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inagu abaalmariyo biidni illaahi tacaala janna, inuu inagu abaalmariyo, Ilaahay ina waafajiyo sidaan inta ugu kulannay inaan ugu kulanno jannadiisa biidni illaahi tacaala, oo aan isweydiinno markaan kulanno maxaan ku mutaysanno ku galnay jannada biidni illaahi tacaala. Ha jawaabteedana ay noqoto maalin baan waxaan fadhiisannay masaajidka iyo Taboori anagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuseenna baa Ilaahay inaga aqbalay inaan iraahno. Taasna waxaan ku mutaysannay in Ilaahay uu inaga aqbalay oo quumuu makfuuran lakum qad budilat sayi'aatikum ilaa xasanaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii sidaanoo kale la fadhiyo oo Ilaahay la xusaayo oo dikriga Ilaahay laga sheekeenaayo oo la macaansanaayo, fii nihaayati almajlis Ilaahay wuxuu ina leeyahay quumuu makfuuran lakum qad budilat sayi'aatikum ilaa xasanaat. Istaaga, waa la idiin dembi dhaafay, xumaantiiniina iyo dunuubtiina waxaa lagu bedelay ajir buu ina leeyahay. Xitaa walaalayaal, qofka iska yimaaday oo aan kusoo talagalin inuu maanta xuskan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xalaqadan dikriga inuu ka qayb galo, qofkan kusoo talagalin xitaa malaa'igta markay yidhaahdaan waxaa ku jira hebel iyo heblaayo oo aan kusoo talagalin, Ilaahay wuxuu dhihi doonaa hum lqowm. Sharafta ay leeyihiin dadka noocan oo kale meelaha Ilaahay lagu xusoo fadhiya waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ku dhahayo malaa'igtiisa hum lqowm laa yashqaa jaliisuhum. Ayaga iska badaayay, dadkii xataa la fadhiyey ee aan kusoo talagalin shaqi ma noqdo. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa fadligiisa iyo raxmadiisa iyo jannadiisa inuu inaga aqbalo biidni illahi tacaala. Fama danukum birabbi alcaalamiin, rabbigeena waa kariim biidni illahi tacaala, wuuna inaga aqbalayaa. Waxaana ku mutaysanaynaa in la inoo dembi dhaafo, Ilaahay uu nagu abaalmariyo biidni illahi tacaala janna carduha asamaawaat walard.
Walaalayaal, maanta waxaan u imaanay wax la sheego, laga sheekeeyo wixii ugu khayrka badnaa. Waa aragteen Qur'aanka marka laga sheekeynayo, wax ma jiro xiriir la leh Qur'aanka ilaa waxay noqdaan wixii ugu fadli badnaa, ugu khayrka badnaa. Malakul Jibriil calayhi assalaam waa malagii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyiga uu usoo dhiibay Qur'aanka ee kusoo dejiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii shaqadii uu qabanayay ay xiriir la yeelatay Qur'aanka, wuxuu noqday afdalu lmalaa'ika. Nebigii Qur'aanka lagu soo dejiyey wuxuu noqday afdalu rusul sala Allahu calayhi wasalam. Ummadda Qur'aanka maxay noqotay? Khayru ummatin ukhrijat linnaas. Xitaa walaalayaal, waqtiga iyo bisha Qur'aanka la soo dejiyey waxay noqdeen waqtigii ama bishii ugu barako badneed ee ugu wanaagsanayd. Khayru shuhuuri waa shahru Ramadaan, waana bishii Ilaahay uu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Habeenka Qur'aanka la soo dejiyey waa habeenka Leylatu lqadriga, inaa anzalnaahu fi leylati alqadr. Waa habeen khayrun min alfi shahr uu Ilaahay ku tilmaamay. Waqtigii waqtiga kale wuu ka baraka badnaaday, habeenkii, bishii. Sidoo kale walaalayaal, ma jiro qof Qur'aanka barta dadkana bara ilaa isagaa ugu khayr badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waa inaa sharaftaas iyo cizadaas iyo karaamadaas aan dareenno walaalayaal. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan dareensaneen fadliga iyo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xambaaray. Waxaa la rabaa walaal inaad ku faantid, inaad dareentid nicmo qof Ilaahay uu siiyo. Nicmada ugu khayrka badan ee ugu fadliga badan waa in Ilaahay ahlulqur'aan uu kaa dhigo, inaad noqotid ahlullaahi, inaad noqotid yani ehelkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ehelkii Qur'aanka inaad noqotid. Nicmo ka weyn ma jirto, waana midda barakada iyo karaamada iyo sharafta lagu helo. Walaalayaal, waa xasuusataan qisadii yacni Bilaal radia Allahu canh. Inta uusan islaamin ka hor waxaa la dhihi jiray waxaa tahay addoon, waa la addoonsan jiray. Dadkii markaasi meesha deganaa ee addoonsan jiray waxay dhihi jireen: annagii waxaan nahay dad nasab ah, Quraysh ah, adigana waxaa tahay qof addoon ah oo Xabashi ah. Waxaa dhacday in la xoreeyey markii la dhibay kadib, uu iimaankii qaatay oo maaragtay dhibaatadii la kulmay kadib waa la xoreeyey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisiina waxay u hijroodeen Madiina. Sanooyin kadib waxaa Ilaahay qadaray in dib loo soo laabto, Maka la xoreeyo. Markay muslimiintii Maka qabsadeen, waxaa jooga dadkii shalay dhihi jiray Bilaal waxaa tahay addoon. Wuxuu noqday mu'adinkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, soo ma ahayn? Kadib waxaa dhacday markii Maka la yimaaday in Bilaal uu dul furay Kacbada dusheeda, kadibna uu aadaamay: Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa taagan dadkii shalay dhihi jiray Bilaal annagaa kaa nasab fiican, annagaa kaa nasabsan, waxaa tahay adoon, waxaa tahay noocaas ayaa taagan. Mowqifka noocaas oo kale ah maxaa ka fahmi karnaa? Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cizo iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta iska leh. Allahu akbar. Walidaalika marka Qur'aanka laga shaqaynayo, waxaa la rabaa qofka inuu cizadaasi iyo karaamadaasi dareemo, inaad dareentid inaad tahay qofka dadka ugu khayrka badan. Waxaan maalin dhagaysanayay qiso uu ka sheekeynayay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Wuxuu ka sheekeeyey isagoo yar yaa wuxuu ka sheekeeyey inuu surwaal inta gashtay, kadibnay damcay inuu luqadda Englishka soo barto. Markaasaa aabihiisa Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi calayh yaa arkay sida qisada uga sheekeynayo.
Markaasaa wuxuu yidhaahday, intay u socotaa? Markaasuu waxaan soo baranaa luqadda Ingilishka, sarwaalna wuu gashtay. Markaasaa wuxuu ku dhahay, maanta ma adduunyo doontay? Haddii aad adduunyo rabtid, calayka bilqur'aan. Haddii aad aakhiro rabtid, calayka bilqur'aan. Hadda markaan daawanayno on arkayno waddamada qaar markuu soo booqanayo, sida loo karaameynayo oo maaragtay laysugu dilayo oo loogu khidmeynayo oo loo jecel yahay Qur'aanka dartiisa, dad badan way ka dharagsan yihiin oo Facebooka iyo meelo badan way ka daawadeen. Walidaalika walaalayaal, karaamada iyo cizada iyo sharafta qofka markuu Qur'aanka uu xambaarsan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo, mararka qaarkiisa way inoo muuqataa. Maalin baa waxaa dhacday annagoo taraawiixda tujinayna, yaa arday ardaydeenna ka mid ah aad Qur'aanka u xafidsan, aadna u yaqaan, isla markaasina wuxuu bartaa brogaraamka leekare, dhakhtarnimuu bartaa. Yaa waxaa dhacday wiilal badanoo waxaa jira magaalada dhakhtarka barta, wiilal badan yaa dhihin, laakiin dhowr dhakhtar barta ayaa jira, ama magaalada degan ama magaalo kala degan, amaba soo dhameeye xitaa oo dhakhtarnimada ku shaqeeya nala jooga. Markaasaa taraawiixdii uuna tujiyey isaga, laakiin waxaa u dheer Qur'aanka kariimka wuxuu ka xafidsan yahay can dahri alqalb, dusha. Markaasaa markuu salaadii ina tujiyey, yaa qof kastoo salaaddii nala tukanayay wuxuu jeclaaday wiilkii yaraa. Xitaa qof kasta oo gabar leh wuxuu la jeclaaday gabadhiisa inuu u guuriyo. Allahu akbar. Sharafta iyo qiimaha lagu jeclaaday ma aha tii adduunka. Meeqo dhakhtar ayaa nala jooga, meeqo injineer ayaa nala jooga, laakiin dadka maxaa looga jeclaaday oo looga doorbiday? Qur'aanka uu xambaarsan yahay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, inuu yahay dadka qofka ugu khayrka badan biidni illahi tacala. Fama danukum birabbi alcaalamiin. Ilahay waxaan baryaynaa aan ka rajaynaynaa camal walboon qabanayno, wanaxnu muuqinuun biidni illahi tacaala, inuu Ilaahay inaga aqbalo walaalayaal. Walidaalika walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka Aadam iyo Xawaa calayhim assalaam markii jannada laga soo saaray, Ilaahay wuxuu dhahay qulna hbituu minha jamiica. Waa la soo dejiyey, layskama sii daynin, iska socda lama dhihin, waxaa doontiin sameeya lama dhihin. Intee laga soo saaray? Jannadii. Waxaa la rabaa in jannadii loo laabto. Qaabkii marka jannada loogu laaban lahaa, annaga hadda adduunyada casriga aan ku noolnahay, markaan ka soo baxnay Linköping oon soo aadnay Göteborg, waxaan u baahnayn waddo aan soo marno, soo ma? Haddana waxaan u baahneen waddadii wixii nagu hagi lahaa, oo hadda luqadda casriga dhallinyarteena ay u yaqaanaan GPS-ka. Haddaan la haysanin waddadii iyo GPS-kii ku hagi lahaa, way adag tahay inaa imaadid meesha u socotid. Adduunyada maanta aan ku noolnahay, jannadii marka waxay u baahan tahay waddo loo maro, waxay u baahan tahay wixii ku hagi lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo soo dejiyey. Markaan faatixada akhrinayno waxaan ku akhrinaa mar walba ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaghduubi calayhim wala addaalliin. Ilaahow waddada toosan nagu hagnuuni. Waa waddadii jannada aan ku laaban lahayn, meeshii asalna laga soo saaray waddadii aan u mari lahayn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey waddadii sidaan u mari lahayn, GPS-kii aan ku mari lahayn, soo ma? Haddaan luqadda casriga isticmaalno, qulna hbituu minha jamiica faima ya'tiyannakum minii hudaa. Wax ku tusiya waddada u baahan tahay, hanuunkii waddadii ku tusin lahaa, kuu tilmaami lahaa, aad ku mari laheedaa u baahan tahay. Caqabadaha waddada kaa qabsan kara, waddada toosan, waddada qaloocan, meesha khatartu ay ka jirto, wixii kuu kala caddayn lahaa ayaa u baahan tahay, soo maa? Ilahay waa inoo soo dejiyey marka qulna hbituu minha jamiica faima ya'tiyannakum minii hudaa faman tabica hudaay. Waa garanti Ilahay subxaana wa tacaala baa inoo damaano qaaday. Qofkii hanuunkaas Ilaahay soo dejiyey maraa, waddada toosneed ku maraa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday Faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Walwal iyo cabsi iyo walbahaar malmala kulmaysid. Adduunyada maanta waa wareernay, maalin walba waa la doodaa, doodii nadwadii waxaa la soo jeediyaa. Hadda dad waxaan nahay waddadii la rabay inaan marno ka leexday. Qofka markuu leexdana wuxuu la kulmaa dhibaato. Dhibaatada uu la kulmayno waan ka sheekayn doonaa. Suurad kale fi suurati Taha, hadihi kanat fi suurati Albaqara, fi suurati Taha Ilahay wuxuuna leeyahay: faman ittabaca hudaay falaa yadilu walaa yashqaa. Ma lumo, shaqina ma noqdo qofkaas. Ma lumaysid oo waddadii saxda ah kama lumaysid, shaqi ma noqonaysid oo ahlu naar ma noqonaysidoo waddadii saxda ahayd jannadii ku geynaysaa oo ahlu janna noqonaysaa. Laakiin haddaad diidid inaad qaadatid waa lumaysaa bilcagsi, soo ma? Waa yahay qofkii kasii jeesta diida ka waran? Ilaahay waa inoo caddeeyey, waana midda hadda dadka qaar haystata. Waman acrada can dikrii, Ilahay qur-aanka inoo soo dejiyey, dikriga Ilahay inoo soo dejiyey, diinka Ilahay inoo soo dejiyey, qofkii ka leexda, faina lahu maciishatan danka, nolol cidhiiriya u sugnaatay. Waa adduunka cidhiiri walbahaar, midda aakhirana way ka daran tahay. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamahana isagoo indhaha la'aba la kulminaya. Walidaalika walaalayaal, fadliga iyo qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey, qofka ka qatan ee aan baranin oo aan fahmin nolosha macaankeeda waa ka qatan yahay. Guri kasta wuxuu u baahan yahay nuur iyo iftiin. Qofka noloshiisana wuxuu u baahan yahay iftiin iyo nuur. Iftiinka iyo nuurka nolosha u baahan tahay waa qur'aanka. Kitaabun anzalnaahu ilayk. Yaa Rab, kitaabka maxaa usoo dejisay? Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Ha isweydiinin marka mugdiga maxaa ugu noolnahay. Mugdiga waxaa ugu noolnahay kitaabka Ilaahay iftiinka nooga saari lahaa yaa kasii jeesanay. Cidhiiriga maxaa ugu noolnahay ay nolosha noo deeqi la'dahay? Mararka qaarkiisa markaa fiirisid adduunyada waa la wareeray, marka la lumo waa la wareeraa, soo maa? Dadka markaa u tagtid oo aa fiirisid nolosha, qof baan u tagay, waxaa arkaysaa dharkii waxaa inoo dhaqaysa makiinad, alaabtii guriga waxaa dhaqaysa makiinad, dhulkii waxaa xaaqaya maaragtay lagu xaaqaa makiinad, cunadii waxaa lagu kariyaa makiinad. Dadkii hore noloshooda fiiri, qoryay ku karin jireen, dhuxulay ku karin jireen, dharka gacantay ku dhaqi jireen, alaabta xataa oomada in la haysanina laga yaaba. Waxaa xasuustaa waa carada lagu dhaqi jiray. Caruurta hadda waxbaa loo xiraa, waagii hore lugaha lagu fadhiisin jiray. Xataa waxa laga yaabaa waxyaabaha qaar la isticmaali jiray inaan la haysanin. Laakiin dadka qaar noloshooda way macaaneyd, waxay ahayd iftiin, waxay ahayd nuur. Annagii tan markaan soo galnay oo adduunka la inoo fududeeyey, waxaa inoo sii dheer caafimaadkii waa lacag la'aan, iskuulkii waa lacag la'aan, jaamacaddii waa lacag la'aan. Haddaadan shaqaysan iyo haddaad shaqaysatay isku guriyaa deganta. Jannada inoo dhiman adduunka maxay tahay markii laga fiiriyo jaanibka nolosha? Qofku wuxuu rajeeyay waxay tahay guri qurux badan uu ku noolaado, cunno uu cuno, iskuul, waxbarasho, zamankan casriga aan nool nahay, iyo caafimaadkii. Wax kasta maanta dad waxaan arkay dhahaya waxaan cunnaa kaniiniga laabjeexa soo gado. Maxaa dhacay? Ma laabjeexaysa? Laabjeexa maxaa keenay? Dheragta badan, soo ma? Meesha aan ka gaarnay darajada maanta adduunyadeed, laakiin waa cadaabannahay. Markaa u gashay qofka depression ahaaye, walwal, murug, walbahaar, naxdin. Markaasaa dadka qaar waxaan xasuustaa jawaabtooda, waxay ku leeyihiin: shiiqow, weligay wax waaba yacni raaxa waaba ii dhiman tahay, weligay nolosha raaxa ma arkin, kadeed iyo dhib ayaan ku jiraa. Waxaa usii dheer dadka qaar caruurtoodii oy maanta nabad iyo nabadgelyo ay ku nool yihiin oo hortooda ugu ciyaarayo, maanta aysan ka walwalaynin. Haddana maca dalika waxaan sheeganaa dhibaatooyin. Qofku wuxuu ku leeyahay dacmu raaxa nolosheeda ma ana arkin. Yaa Allah, war sideeba maxaa dhiman oo hadda la raadiyaa nolosha? Wax kaloo noo dhiman ii sheega oon raadino oo lagu noolaado, lagu cuno oo lagu cabo ama lagu nasto. Nabadgelyo tii ugu macaaneed, milyo kii ugu fiicnaa, bii'a lagu noolaado midda ugu fiicneedaa ku noolnahay.
Nolosheena maxaa mugdi ka dhigay oo nalka ka damiyey? Noloshii macaaneed aan ku jirnay maxaan u dareemi weynay? Marka waxaa ogaanaysaa marka qofka bini aadamka wuxuu ka kooban yahay laba qayb. Qaybna waa ruuxda, qaybna waa jasadka. Si kastoo jasadka loogu raaxeeyo, hadday kaa maqan tahay raaxadii ruuxda, nafta, weliga Allaha raaxa ma dareemaysid. Marka iftiinkan waa noo shidan yahay, laakiinse mugdiyaan dareemaynaa. Waayo mugdiga waxaa dareemaysa ruuxdii nagu jirtay yaana nooleen, waana midiina loo sheegay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ina leeyahay qofka Ilaahay xusa, mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu kamathali alxayi waalmayit. Qof dhintay iyo qof noolay kala yihiin. Qofka Ilaahay xusa, Ilaahay xasuusta, afdalu dhikri waa qiraa'atu alqur'aan. Qofka inuu qur'aanka aqriyo, istikfaarta aqriyo, nolosha macaaneed dareemo. Haddayba ka maqan tahay qofka, waa qof dhintay ayuu la mid yahay, hortaadaba ha fadhiye. Naxnu insaanu, naxnu biruuxi insaanun laa biljasad. Annaga waxaan ku nahay bini aadam ruuxda, jirka kuma nihin bini aadam. Waxaana kuugu daliil ah meesha ugu nicmada badan aan adduunka ku noolnahay maanta waa meesha isugu dilka iyo walbahaarka iyo walwalka badan. Nin dhakhtar ah wuxuu ka sheekeeyey oo dhakhtar ku shaqeeyan saaxiibanahay, wuxuu dhahay waxaan la kulmaa dad ku leh waxaan leenahay Saab, waxaan leenahay Volvo, waxaan leenahay villo, shaqadii tii ugu fiicneed, shahaado midii ugu fiicneed, laakiin waxaan rabaa inaan isdilo. Dhowr jeerna waxaan ku sigtay inaan isqalo. Markaasaa waxaan u taabtaa u dheh laarmiga, isla markii waa lala cararaa. Qof damcay inuu dhowr jeer mindidii afeystay isdila damcay, xaaladiisu waa khatar. Laakiin wixii annaga aan u cararaynay oo aan raadinaynay way heleen. Maxaa ka maqan? Ruuxdii yaa dhimatay. Yaa waa kamathali alxayi waalmayit. Yacni Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa fa axyaynaah. Qof dhintay oo Ilaahay nooleeyey lamid ma aha qof maaragtay ruuxdii ka dhintay. Walidaalika walaalayaal, iftiinkii Ilaahay inoo soo dejiyey, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Markaan ka tagnay iftiinkii Ilaahay noloshii noogu iftiimin lahaa oo aan raadinay dad kale waxay raadiyeen oo iyagaba ku dhinteen isu dileen. Lambarkow waxaa ka ah wadamada adduunyada laisku dilo, wadamada adduunka ugu qanisan sida Sweden oo kale. Marka waxaan raadinay tii noloshii aan ka tagnay, tii dhimashadii aan raadsanay. Walidaalika yani la yaab ma laha magaalooyinka qaar inaa aragtay mararka qaarkiisa qofku leh wallaahi waxaan arkay dad ileh inaan noolaado ma rabo, nolosha maba rabo, inaan dhintaan ka jeclahay nolosha. Bal waxaan aragnay dad isdilay oo annaga waddankeena ah. Laa xawla walaa quwata ila billah. Lianna waxaan raadinay wax kale, adduunyadeena wax kale ku mashquulinay, tii aan ku noolaan lahayn waa ka tagnay, iftiinkii macaanka Ilaahay noo soo dejiyey waa ka tagnay, noloshayna mugdiyay noqotay. Alxayaa altayiba maxaa u weynay? Mar maxaa u nirahnaa ninkaa ka mas-uul ah, maaragtay xaaskaa ka mas-uul ah, carruurta. Maxaa loo wareeray? Adduunka waa la wareeray. Hadda wax la raadiyey maba la yaqaanba. Kii intii imaaday oo dhibkaas soo maray ee soo kadeednaa, dadka qaarkiisa ee aan maaragtay mararka qaarkiisa u ducayno oo qur-aanka ku aqrino, waa dad intay soo baxeen dhib badan soo maray, isla haayeen jannadaa gali doontaan. Markay intay imaadeen wayba wareereenba. Waa waxaa soo raadinaysay jannadii. Jannadii ma ogeyn miya inay jeebka ugu jirto? Yaa adoo waddankaagii jooga, meeshaadii jooga ayaan maaragtay raaxaysan lahayn. Laakiin waa soo qaldanay, waa soo baxnay, waan imaanay, wareeri kadeedaan la kulannay, cunadaan umalaynayna inay tahay iyo shahaadooyinka iyo guryaha quruxda badan iyo waxyaabaha waddooyinka qurqurxan, yaa waxaan ka malaysanay in raaxada tahay. Walidaalika walaalayaal, Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu iimaanka ah iyo wuxuu ka saaraa mugdiga, iftiinkoona u saaraa. Amaa dadka gaalada, والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. بالعكس واي iftiinkii وشيطaankii ka saaraa, mugdigii u saaraa. Allahu akbar. Alxayaa altayiba walaalayaal, Ilaahay waa inoo sheegay. Haddaan qur-aanka baranno oon fadligiisii macaanidiisii fahamno, horta dadaan wixii ka qatanba sidee buu noloshii ku raadsanaa? Ilan daliilkii noloshii markiina la keenay adduunka, qulna hbituu minha jamiica, daliilkiina waa nala siisaa u noolaan lahayn. Alxayaa altayiba ma rabtaa? Haa. Man camila saalixan minkum min dakarin aw unthaa, lab iyo dhadig labada dhinac, qofkii camal wanaagsan sameeya, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Waa garanti Ilaahay ina siiyey inaadan lumaynin, inaadan shaqi noqonaynin, inaad ma aragtay nolol raaxo badan oo macaan ah ku noolaanaysid.
Ilaahay baa Ilaaha nolosha macaan abuuray, quruxda abuuray, yaa inoo sheegay? Ilaaha adduunka abuuray yaa inoo sheegay meesha macaanka iyo raaxada ay ku jirto? Yumatickum mataacan xasanan, yani nolol raaxa leh. Alcamal alsaalix waxaa waaye alsalaah, alsawm, alxaj, alcumra, yani camalada wan wanaagsan tiri lama tirin karo. Tilaawat alqur'aan, barashadii qur'aanka, yani lama tirin karo. Sadaqadii yani wax la tirin kara ma aha. Cafiskii, camal kastoo wanaagsan markaad samaysid, Ilaahay subxaanahu watacaala alxayaa alayiba ayuu ku ballan qaaday. Walidaalika naftaada fiiri. Mararka qaarkiisa markaad dadka la kulantid waxaad tidhahdaa, "War ma tukataa?" Qofku wuxuu ku leeyahay, "Ma tukado." Haddaadan tukan, qur-aan kasta lagu aqriyo iyo wax kasta lagu sameeyo, haddaadan diinta Ilaahay ku dhaqmin, qur-aankii ku dhaqmin, daawo kuma noqonayo. Ilaahay wuu inoo sheegay, qur-aanka wuu inoo soo dejiyey, waa daawo. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Qur-aanka waa daawo, laakiin yuu daawo u yahay? Qofku inuu ku dhaqmo qur-aankii kariimka, waa inuu barto, waa inuu macaansado, waa inuu ku raaxaysto. Laakiin qofkaan salaadii tukan, qur-aankii diintii ku dhaqmin, daliilkii nolosha aanan haysanin, oonan ogeynba Ilaahay sababtii oo noo abuuray inay tahay ilaa liyacbuduun, inaan Ilaahay oo keliya caabudno, Ilaahay baranno, qofkiin rabbigiisa barta. Marka markaan qur-aanka baranno, walaalayaal, waxyaaba aan helayno waxaa ka mid ah inaan rabbigeenii baranno, inaan maaragtay diinteenii baranno, wixiina loo abuuray, daliilkii nolosha dhanaan haysanaa. Markay wax kaa qaldamaanba waa la soo baxaysaa, waa fiirinaysaa, waa toosinaysaa, ilaa rabbigaaga aa kala kulantid, ay malaa'igta kaasoo dul degto, ay ku tiraahdo maaragtay, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilaa lagaa dhaho, walaal, waxaa ku noolaanaysaa noloshaasi macaanay farxadda leh. Marka walaalayaal, fadliga qur'aanka ee adduunyo iyo aakhiro lagu helaayo maantoo dhan waan ka sheekaynayna haddaan idhaahno oon tusaaleenno oo aan si walba u fiirinno, walaalayaal, maanta iyo beri meesha kama kacayno. Marka waxaan rabaa inaan dadka qur'aanka barta, waan ka sheekeynay fadliga ay helayaan iyaga xataa, iyo wanaagga ay helayaan, iyo cizada iyo karaamada ay helayaan waa ka sheekeynay. Waxaa la rabaa marka dadka qur'aanka baranaya ama dadka baraya inay sharafta noocaas oo kala dareemaan, ay ogaadaan adduunka Ilaahay subxaanahu watacaala markuu saas ugu karaameeyo, tii aakhirana inay u dhiman tahay. Hanii'an laka yowma yuqaalu laka. Ilan waxaan u barannay ma aha adduunyo, waxaan u barannay waxay tahay aakhira. Hanii'an laka marka lagu dhihi doono biidni illaahi tacaala, iqra' wartaqi, aqri qur'aanka, jannada adugu ku dhex jirta, korna u soco. Warattil kamaa kunta turatilu fi dunya, aqri sida adduunyada u akhrin jirtay oo kale. Faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha, mansiladaada waa aayaddii, yani ilaa iyo aayadda u dambaysa meesha ay kula gaarto yaa booskaagii ah. Marka waa meeshaas in lagu tartamo. Nin qaari aha marmar ii yimaado, markaas wuxuu igu dhahaa asagoo maaragtay igu sugaaya, ilah meesha ha ka leexan. Mararka qaarkiisa qofka shaydaanka meel ba uga imaana, markaas wuxuu ku leeyahay, nafis dadka kula tartan suxbat annabiyi sala allahu calayhi wasalam, inaa heshay sharafta inaad nabiga sala allahu calayhi wasalam suxbadiisa noqotid fi ljanna. Dadka kula tartan ee kula dadaal, ee ku dadaal qur'aanka inaad ku tukatid, akhrisid, ku camal fashid, dadkana bartid, una ka leexan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa fadligiisa iyo naxariistiisa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan qodobkii kale usoo gudbo oo ahaa see lagu baran karaa qur'aanka, sideese ugu fudud. Waana shaqada hadda, yacni mararka qaarkiisa dadka markaan u sheekeynayo waxaan dhahaa, haddii dib la iyo celsho, wallaahi waxaan qur'aan ahaynna ma baran lahayn, waxaan qur'aan ahaynna kama shaqayn lahayn. Karaamada iyo qiimaha iyo macaanka iyo raaxada aan arkay markaa majaalkan ka shaqeeyey kadib, qur'aanka kariimka barashadiisa, waalidiinta mararka qaarkiisa markaan u tusaaleynayo, markaan hadda adduunyada aan la barbar dhigno, iskuulka markay carruurta aadayaan, waxaa laga yaabaa waalidka inuu juhdi iyo dadaal ku bixiyo, gaar ahaan, maasha Allah, Ilaahay carruurta hanoo barakeeyo, dadka 8 caruur, 7 caruur ay guryaha qaar ka kooban yihiin, sida la isugu dagaalayo subaxda isdiyaarinta iyo kala cararka iyo waalidka siduu wax walba u diyaarinayo, usoo kacayo, kan gey, kan meeshaas gey. Waxaan arkay waalid ma aragtay ilmihiina laga rabo 8da subaxnimo ama 8:15 doogiska, kii kalena iskuulka laga rabo, midkii kalena iskuulka laga rabo, wareeray.
Markaas wuxuu ku leeyahay dhibaataan ku jiraa. Meeshuu 5 daqiiq ka daha waa la qabsadaa, waxaa la yidhaahdaa say usoo daahda waa 5 daqiiqo, kan markuu kan geeyo intuu meesha kale usii socdo 5 daqiiqo daahaa. Markaas Allah maxaa kusoo daahiyey? Markaasuu waxay noqotay inuu kaalmaysto dad kale inay u yimaadaan, ayeeye iyo awoowe, say u kaalmeeyaan dhibaatada iyo mashaqada haysata, inuu meeshaasi juhdigaas baxsho. Waxaa arkaysaa waalidiinta qaar 2000 oo karoon inay ku baxshaan inay xisaabta bartaan, inay ilmahooda sayniska bartaan. Wax fiican waay, laakiin markii Qur'aanka la noqdo, waxaa laga yaabaa waalidka inuusanba war u hayninba ilmaha saacadda iskuulkii soo xaadireen iyo wakhtigay soo aadeen. Marka shayga wuxuu qiimeeyo qofka yay ilmuhuna qiimeeyaan. Swedishka waxay dhahaan mahmaah oo mararka qaarkiisa aan ka maqlo: ilmaha waxaan niraahna sameeya ma sameeyaane, waxaa inaga sameyna ayay sameeyaan caruurta. Barnen gör vad vi gör, waxaa inaga sameynaynay sameynayaan, ma sameeyaan vad vi säger. Marka waalidkiiba haddii xaalkiisa sidaas uu yahay, oo isaga khayrka ka qatan yahay, oo isaga juhdiga ka qatan yahay, juhdi adduunyeedka uu tusinayo iyo maalgelinta uu tusinayo, haddii tii aakhiro iyo Qur'aanka uusan tusinaynin, ma idinla tahay ilmahaasi markay macallinka u yimaadaan inay Qur'aan baran karaan? Walidaalika siyaabaha aan u shaqeeyey waxaa ka mid ah horta inaan waalidiintii la dhiso, ilan meeshii hadday ka qaldan yihiin wax walba aasaaska ma toosaan. Marka waalidkii markuu juhdi bixiyo oo meeshii yimaado oo ma aragtay xasuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu janno inaga iibsaday, yacni Ilahay wuxuu ku tilmaamay jannada inaan naf iyo maal ku bixinay oo Ilahay inooga iibsaday. Naftaa la horeysiiyey: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum, dibaa loo dhigay, biana lahum aljanna. Qofka markuu og yahay marka naftaada inaad janno ku bedelanaysid, maalkaaga inaad janno ku bedelanaysid, muxuu yahay waqtigaaga? Waqtigii waa inaad ku bixisid awlaa. Yani qof naftiisii Ilahay dartiisa u bixinaya, maalkiisa Ilahay dartiisa u bixinaya, naf waxba lama aha. Walidaalika marka waalidiintii in lasoo dhiso wax loo sheego, macallimiintii in la dhiso wax loo sheego, la dareensiiye fadliga iyo karaamada iyo cizada ay leedahay, iyo horta wax walba ku hagaagaan. Markaan barnaamijkan soo dhisay kadib, heer waxaan joognaa waalidiintii iyaga naftirkooda ay wax bartaan, ay Qur'aanka iyo barashadiisii juhdiga ay tusiyaan caruurta, oy la fadhiistaan, oysan ka bixin labadii saac meesha caruurta aan wax ku baraynay. Caruurtaa kuu soo hartay. Walaalayaal, waddankan inta aanan barnaamijkan bilaabin ka hor, sidaan shalay idinkaga sheekeeyey, macallimiinta waa iska taqaaniin, yacni waxa markaysan aasaas ka dhisnayn, sida Qur-aanka marka la akhrinayo wuxuu ka kooban yahay xarafkii, shaqalkii iyo axkaamtii Qur'aanka. Mar walba kama zuulayo qofka in loo saxo. Bimacnaa qofka haddii hadda xarafka la baro, shaqalkii la baro, Qur-aankii wuu akhrinaa, laakiin bilaa axkaam uu akhrinaa. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho min shari, si sax uu akhriyey, nuunkii wuu reebay. Wiilka idinkaga sheekeeyey lanasfacan binnaasiya uu leeyahay, macallinka uu leeyahay waa qaldantay. Markaasee sanad dugsiga waa laga soo burinaya ilaa dugsigayga uu kusoo biiray oo axkaamtii bartay, uu fahmay. Annaga mararka qaarkiisa waxaan sabab u noqonnaa inay dadkii Qur-aankii nacaan, diintii nacaan, caruurtii waxaan la fahamsiinin lagu qasbo. Marka waxaan xasuustaa laba waqti, waqti oon horumarkaan gaarnay iyo waqti aanan horumarkaan gaarin. Inta aanan horumarkaan gaarin, caruurta waxaan u diri jirnay soo bara suuraddaas. Ilmihii wuu baxaa, horta kow xarafkii ma yaqaan, shaqalkiina ma yaqaan, xukunkiina ma yaqaan. Markuu kuu soo laabto meelaa wax ka saxdid ma taqaanidba. Min aljinnati markuu ku dhaho min aljannati, yani qofku waa cajaa'iba. Qof Ilaahay jinni ka magangali lahaa hadduu Ilaahay janno ka magangala ka war. Marka si aa u saxdid ma taqaan, axkaam iskaba dhaafba, shaqalkii xarafkii ayaan basixi weynayba. Saadkii saada wuu akhrinaa, saadkii siina wuu akhrinaa, yani siinkii saada wuu akhrinaa, saadkiina siina wuu akhrinaa, qaafkii kha wuu akhrinaa, khaaf uu ku leeyahay, khayn, astakfirullah, astayfirullah. Anaga alaabtii ay maaragtay qaabkay u akhrin jireen awowayaasheena, ayeyaasheena, yacni ilmihii dhib iyo kadeedaa kala kulmaysaa. Marka macallinkii mar walba waa xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay wariga Qur-aanka si fiican u akhri. Qofkii marka niyadjab uu ka qaaday Qur-aankii. Waxaan xasuustaa carruurta markay 15 sano gaaraanba inay dugsiga ka carari jireen. Markaasaa la isweydiin jiray maxay ilmaha dugsiga uga tagaan. Markaan systemka cusub sameeyey, hada kaana fi ayaam aljaahiliya ayaan ku tilmaamaa, waagii casru aljaahiliya aan Qur-aanka dhigi jiraan dhaa marka dadka u sheekeynaya. Marka hadda markaan Qur-aanka dib u bilaabay, waa aragteen iskuulka ilmaha jilbaha dhulka loo dhigtaa, xabadkaa la geliyaa, Wixii waa la baraa. Shiiqii marka waxay baraya wuxuu ugu dhahay, "Asad, waxaan u baahannahay ilmahan markaa kitaabka waa 27 page, markaa ilmaha kitaabkan bartid, laba jus, saddex jus Qur-aan bartid, Qur-aanka o dhan inuu isku sii u aqriyo." Qofka ugu horreeya boodaan noqday, say ku dhici kartaa? Markaasuu intuu ifiiriyo wuxuu dhahay, "Ilmaha markii Swedishka Englishka loo dhigo, aasaaska akhriska la baro, soo ilmahan ma aqriyaan wixii loo dhiibo?" Ha, way aqriyaan. Hadda maxaa u diiday in Qur'aankii ay aqriyaan? Wixii la baray luqadii kale ayaan la barin Qur'aanka oo ah qaabkii iyo grundiga wax loo aqrin lahaa. Markaasaan waxaan bilaabnay marka inaan tijaabino. Sanadkii koobaad 12 arday ahaaye, anigoo meel walba kadeed kaga jira, waayo ilmo oo 10 jus maraya markaa dib usoo bilaawdid, kadeed badanaa la kulmaysaa, dagaala la kulmaysaa, qofaa wuxuu iska kaa leeyahay maalin walba ilmihii alifaa u dhigaysaa, qof wuxuu iska leeyahay. Laakiin ugu dambeyntii markay miraha soo baxeen, dadka qaarna way arkeen, way soo booqdeen, dadka qaarna waa soo booqanay. Wallaahi ilmo aan hadda iima dhaarinaysaan, ilmaha ilma joogaan, kumana soo talagalin fursadda noocaan oo kale inaan helayo si aan dadka u gaarsiiyo. Wallaahi ilmo aanan weligood alif loo soo dhigin aniga hortay, oo aan macallinba wax u soo dhigin, oo qaarkood 8 sano jiraan, qaarkood 7 sano jiraan, qaar hore wax usoo dhigtay oo laakiin YouTube-ka wax ka xifdin jiray ayaan isugu jirin, iyo qaar xarfiya akhrin kara. Wallaahi ilmaha aan weligood wax soo dhiganin, ilmo ka mid oo hadda laba jus Qur-aan keliya bartay iyo buuggaas, wallaahi Qur-aanka meesha loo, dadka qaar way arkeen, Qur-aanka meesha loo soo saaro waxay u aqriyaan siday u aqriyaan juska koowaad ay soo barteen iyo juska ay gaareen isku siday u aqriyaan. Marka meeshii maxaa ka soo baxay? Jeceel. Aniga waxaan xasuustaa Qur-aanka baran oo bartay, haddana raba tasxiix inaan sameeyo oo Qur-aanka la ii saxo, yaa qunno aan la weyneynin aan weyneeyey, miyo markaas miyo sha markaan dhahay ra'diin waa weyneeyey, miyo shari. Markaasaa macallinkii meesha fadhiyo hal mar wuxuu igu dhahay, "Qur-aanka see?" Waa igu xanaaqay. Maalinkii xalaqadii aan fadhiistay igu dambaysa. Adigan weyn haddii maanta lagugu qayliyo ama lagula dagaalo ama hadal lagu yidhaahdo, way adagtahay inaad tagtid. Laakiin markii lagu dhaho baroyo baad lagu tuso shaqo wanaagsanaa qabatay, aasaaskii tartiib lagu baro, wixii way ku hagaagan. Marka macallin waa la soo kulmay noocan ah, macallin degan ee maalin walba hal xaraf ii saxa, Qur-aankii si macaan ii baran waa la kulmay. Macallinkii deganaa naxariista iyo igu barayay aasaaska. Mararka qaarkiis waxaa laga yaabaa in wax lagu dhaho daadka istitaalo sameeye, fii tadliil. Qofka waxaa laga yaabaa inuu dhaho fii tadliil, inuu qalqalo ku sameeyo. Markaa maanta qofka u sheegtid ama khaaf markuu ku dhaho aad tirahdid qoaf dheh, waxa laga yaaba maalinkood inuusan keeni karin. Marka tajrubadii ani aan soo maray iyo cilmiga la ii dhiibay iyo anigiioo bartay maadada loo yaqaano bond of retreatka, ilmaha qaabka loola tacaamulo, waxaa kulmay marka waxyaabo fara badan oo practic schoolka kusoo sameeyey. Waxaa kulmay marka waxyaabo fara badan, situationka qofka u maraya anigoo tajrubo ahaan usoo arkay, labada tacaamul anoo tajrubo ahaan usoo arkay, qaabka iskuulka ilmaha loola tacaamul anoo tajrubo ahaan usoo arkay. Waxaa kulmay wax badan. Markaasaa meesha waxay kasoo baxday ilmihii inay bartaan oy jeclaadaan. Kow, tacaamulkiioo naxariis ah. Labo, ilmihii oo mutamakiniin ah oo maanta cashirka aan u diro isagoo axkaamtiisa aqrinaya, shaqalkiisa aqrinaya, xarfihiisa aqrinaya, inuu iisoo laabto. Marka dad waxaa ila jooga waaweyn oo 20 jir meelahaas ah, weligood Qur-aanka markay aqriyaan, ilaan qofka haddaadan aasaaska siinin Qur-aanka meeqa qalqalaa ku jirta? Qul huwa Allahu axad, maya, waxaad tidhahdaa axad, haye. Allahu samad, maya, waxaad tidhahdaa Allahu samad. Meeqa qalqalaa ku jirta? Meeqa jiibaa ku jira? Yajcal, yajcal hadhin. Qofka marka hadduusa aqoonba, min ladunhu dheh, min ladunhu hadhin. Qofka hadduusaba aqoon sababta ay isu badbedelayso, sidee buu ku keeni karaa? Way adag tahay, mar walba waa u saxaya. Marka dad waxaa ila jooga waaweyn oo qalbiga ka jaw isdhay weligiin Qur-aanka ma baran kartaan. Markaan aasaaska baray iyo dad yar yar Qur-aanka maanta wallaahi way soo diyaarsadaan. Hadday wax qaldaanne, fahmu su'aali nisfu ljawaabi. Qofka markaad tidhaahdid iqlaabaa ka tagtay, man ha dhihin, mam dheh. Gunnaa ka tagtay, nuunka iyo miimka shidan waa la gunneeyaa, innaa dheh. Waxaa marka dareemaysaa qofka in uu ku fahmay qaladkiisana beri uu saxaayo, cashirka uu baranayona uu ku faraxsan yahay. Marka meesha group xir waxaa ka soo baxday. Ramadaanka waxaan ku tukanaynaa 100 qof oo waalid iyo caruurba lah. Waxaa ka soo baxay meesha miro waalidiintii iyo caruurtii iyo macalinkii inay isku mowqif noqdaan, waxay baranayaanna inay fududaato. Manhajka waxbarashada muxuu qaadanaa? Waxaan xasuustaa qaacida Baqdaadiya, qaacidooyin kale aan dhigi jirnay.
2 sanaan dhigi jirna iyadoo qofku waxba midha ula la soo bixin. Midaan 6 bilood, 3 bilood qofka Qur-aanku bilaabaa hadba iyo dakaa'iisa. Marka waa jeclaan lahaa inaa aragtaan oo ila socdaan caruurta qaar, oo markaan dadka qaar tuso wixii la qabtay iyo qofkii ka soo baxay, ilmo Sweden ku dhashay Carabi ku hingaadinaya Qur-aanka. Xataa nin qaari i yimaado Carabiga kula hadlay, uu ka shakiyey ilmahan Carabiya yaqaanaan, Carabina ma yaqaanaan. Xuruuftii qaabka loo isticmaalayay sidai isuba bedelaysay kunta haddaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay ikhfaa waay. Qofka markii wax la weydiiyo iyo marka magaciisa la weydiiyo isku si inuu uga jawaabaa la rabaa. Waxaa leedahay sheeg xuruuf shamsiya, markaasuu ku leeyahay hamza, ba, jiim, xaa, khaa, cayn, ghayn, faa, qaaf, kaaf, miim, waaw, haa, yaa. Xuruuf shamsiya sheeg: taa, thaa, daal, daal, raa, zaa, shiin, saad, daad, taa, dhaa, laam, nuun. Ma fikiraya qofka. Markaa meel usoo saartid hore wuxuu kaa leeyahay min ladunhu, see loo aqriyaa? Min ladunhu waa idqaam. Waa ilmo inta ku dhashay. Marka waxaa la rabaa inaan fududeyno oon wixii naxariis ka dhigno, oon jeceyl ka dhigno, oon ma aragtay nidaamka noocaas oo kale isla qaadanno insha Allah. Dadka qaar way codsadeen inay soo booqdaan ama aan soo booqdo. Waxaan samayn doonaa insha Allah inaan khibradaha kala qaadanno, Qur-aanka caruurta jeclaysiino, barno, yacni in Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshooda ku barakeynayo. Mararka qaarkiisa jaanibka tarbiyada waxaan u isticmaalaa qalabkan casriga ah sida projectiga oo kale. Markaa rabtid inaad naxariista waalidka ka dhaadhicisid, markaa rabtid tarbiyada waalidka inaad ka dhaadhicisid, sida in waalidka baari loo noqdo kale, waxaa tusinaysaa yacni dad ilmahooda baari oo ah. Mararka qaarkiisa markaan rabo inaan cayda oo kale iyo dhibka ka reebo, waxaan tusiyaa waxyaabo Facebook laisugu diraa jira, waan usoo dejiyaa. Qof inta caro ku shubo, ma aragta, meel qof kale kasii qaadayo, xasanaad iyo sayi'aada lagu soo qoraa. Ilmaha inta aaday u caqli badan yihiin. Marka markii noocaas oo kale loo isticmaalo, la dhaho qofka markaa caysid waxaa qaadanaysa ajirka ayuu qofka qaadanaya, sida sidaanuu kale u qaadanaya. Qofka markuu ku rito ajirkiisa qofka kale uu qaadanaya. Ilmihii wuu kula fahmaa, wixiina waxay ka dhaadhacayaan concrete iyadoo ah tusaalihii wuu kula fahmaa. Marka juhdigaas aan bixinay waxaan rabaa dadkana inay saasoo kale iila wadaagaan biidni Illaahi tacaala. Annagoo dhanna aan wada istaagno karaamada iyo cizada iyo ma aragtay sharafta qofka uu helayo, aan sidaas ugu baraarugno oo aan kulligeena u noqonno biidni Illaahi tacaala dad Qur-aanka u shaqeeya, caruurtooda jeclaysiiya, naftooda jeclaysiiya, dadkana ummadda saas ugu nashriya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, yacni qisooyinka qaar markaa dib u raacdid, masaajidkiisa yaa nin acraabi ah ku dhex kaadiyey. Waa aragteen saxaabadii markay soo aadeen uu ka celiyey oo ma aragtay dhammaystay, kadibna biyo lagu shubay. Ninkii naxariista uu dareemay wuxuu yidhaahday: "Ilaahu, aniga iyo Moxamed maahane sala Allahu alay wasallam cid kale ha u naxariisanin." Marka naxariista qaybay ka tahay, nidaamka in la fududeeyo qaybay ka tahay, qaab haddii wax loo xifdinayo in qaab loo diyaariyo qaabkii wax xifdiskii ku wanaagsanaa, qaab haddii qofka wax loo fahamsiinayo qaabkii planeering qorshihii la sameeyo, macalinnimadii la barto biidni Illaahi tacaala. Dhammaanteena Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo, inaan mar walba xasuusanno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naf iyo ma aragtay maalba uu inooga iibsaday janna carduha asamaawaat waalard. Marka inaan waqtigeena ku bixinno, nafteenna ku bixinno, maalkeena ku bixinno biidni Illaahi tacaala, oon ugu khidmayno fii kitaabi Illahi caza wajal, sidaan kitaabka Ilahay ku faafin lahayn, ku gaarsiin lahayn meelo fara badan oo adduunyada. Waxaa jirta juhuudi aad u fara badan laga baxshay, laakiin Sweden meelaha ugu juhdiga yaray ka mid tahay. Marka biidni Illaahi tacaala waxaan rajaynaynaa inaan horumarkaasi uu faafo, uu dadka kale sii gaaro, oo magaalo walba aan ka samayno farac biidni Illaahi tacaala. Anigana Birmingham uu iga soo gaaray oo fuliye ahay oo dadkii baray. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu ina jeclaysiiyo Qur-aanka Kariimka, inuu qalbigeena u furo, inuu ulaadda inoo barakeeyo, inuu baari inooga dhigo. Meeshaan joogno iyo meeshaan ka imaanay isku mid ma aha. Meeshaan ka imaanay dadka bii'adaa tarbiyeynaysa, laakiin meesha aan joogno juhdi kasta waan u baahannahay inaan bixinno oo bii'adii ma kula jirto. Marka Ilahay subxaana wa tacaala towfiiqdiisaan weydiisanaynaa. Kelimadana intaan kusoo gabagabaynaynaa biidni Illahi tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.